Maxaad kaga mashquulsantahay moobilkan 24-ka saac?
Waxaan qorayaa su'aalaha xalqadda maanta.
Waxa uu waddada kula kulmay Takazawa oo murugaysan.
Xagee kala timi weedhahan cajiibka ah? Xaaji Nicmatullaahiyow, ma i xasuusataa?
Maxaa caddaynaya Qur-aanku inuu soo dejiyey Alleh? Maxaase diidaya inuu alifay Nebi Muxamed?
Haddiiba Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu alifay Qur'aanka, miyuu naftiisa ku xujayn lahaa xujadan adag?
Maxaad kaga mashquulsan tahay moobilkan 24-ka saac?
Waxaan qorayaa su'aalaha xalqadda maanta.
Ma waxaad aaminsantahay inaad su'aalahan ku guulaysanayso maadaamaad kuwii hore ku fashilantay?
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan daawaday xalqadihii hore oo dhan, waxaana arkay in jawaabaha Sheekh Axmed iyo Nuura ay su'aalahaga qashinka ku dareen.
Sababta waxaad tihiin isku caqiido.
Laakiin waxaan kaloo arkay inaad ku qanacsan tahay jawaabaha ay bixiyeen. Haddii kale faallo ayaad ka bixin lahayd oo maad aamusteen.
Waxaan ugu jawaabi waayey si aanan ula gelin doodo aan faa'iido lahayn.
Maxaadan naftaada ugu sheegaynin inay ku sugan yihiin xaqa, adiguna aad ku sugan tahay baadilka?
Su'aalahayga xalqadda maanta ayaa kuu caddaynaya inaan anigu ahay cidda xaqa ku sugan, iyaguna ay ku sugan yihiin baadilka.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Kani waa Takazawa. Wuxuu ahaa sixiroolay taatu sameeye caan ka ah dalka Jabaan dabayaaqadii qarnigii tegey. Labadiisa waalid waxay ahaayeen diinlaawayaal, jaarkiisa badankoodna waxay ahaayeen Buudiyeen. Dadku meel kasta oo dalka Jabaan ka mid ayay uga imaanayeen, sababta wuxuu ku fara dhuudhoobnaa samaynta taatuuga. Kanina waa Xaaji Nicmatullah, waa kabiirka ducaadda muslimiinta ee dalka Jabaan, wuxuuna dalkaas ka dhisay masaajido badan. Maalin maalmaha ka mida waxaa waddada kula kulmay Takazawa oo aad uga murugaysan cabashada macaamiishiisa kadib markii badankood uu ku dhacay kansarka maqaarka, iyagu ku eedeeyey taatuugiisu inuu sababay.
Taatu sameeyaha ugu caansan Jabaan, iska waran, maiga daba odhan kartaa jumladan? Xasbiya Allah.
Xasbiya Allah.
Laa ilaaha ilaa huwa.
Laa ilaaha ilaa huwa.
Calayhi tawakalt.
Calayhi tawakalt.
Wa huwa rabu alcarshi alcadiim.
Wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xagee kala timi weedhahan cajiibka ah?
Qur'aanka kariimka ah, kitaabka muslimiinta.
Kitaabka muslimiinta.
Kuwanina waa bugaag kookooban oo wax badan kaa bari doona diinta Islaamka.
3 bilood kadib Takazawa waxa uu soo raadiyey Xaaji Nicmatullah, wuxuuna ka helay masaajidka magaalada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaaji Nicmatullaahiyow, ma i xasuusataa?
Haa, waan ku xasuustaa. Yaa ku sugan Tokyo oo aan aqoon taatuu sameeyaha ugu caansan?
Ilaahay ayaa igu kaa soo dhiibay aayaddan cajiibka ah: xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakalt, wa huwa rabu alcarshi alcadiim.
Sadaqa Allaahu alcadiim.
Waxaan u baahnaa awood weyn oo khayrka i tusta igana ilaalisa sharka, waana helay awooddaas, waana tan Allah oo ah kan abuuray kownkan.
Maasha Allah, waxay muuqatay inaad akhriday dhammaan bugaagtii aan ku siiyey.
Iyo kuwo kale oo ka hadlaya Islaamka. Waxaana yaqiinsaday inay tahay inaan rumeeyo Islaamka, laakiinse waxaan ogaaday inuu iga reebayo taatuuga.
Haa, sababtoo waxyaabaha taatuuga lagu sameeyo nadiif ma aha, waxayna ku milmaan jidhka qofka, deetana waxaa ka dhasha xanuuno uu ka mid yahay kansarku.
Taas macnaheedu waa inaan dhibaateeyey macaamiisheeda, soo maaha?
Ilaahay qofka waa uu ka masaxaa wixii uu sameeyey Islaamka ka hor, laakiin iska ilaali wixii maanta ka dambeeya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah.
Takazawa waa uu islaamay. Maamulka Sacuudiguna waxay u diyaareen safar xajka ah. Dhulka barakaysan ayuu in badan ku sugnaa, wuxuuna bartay af Carabiga iyo qayb ka mida culumta Qur'aanka. Deetana xukuumadda Jabaan ayaa u dhiibtay masaajid ka mida shanta masjid ee ugu waaweyn Jabaan, wuxuuna la saaxiibay Xaaji Nicmatullah ilaa uu ka noqday daaci, waxaana gacantiisa ku islaamay kumanaan Jabaaniis ah.
Subxaana Allah, yahdii man yashaa. Wuxuu ku islaamay aayad ku jirta Qur'aanka.
Maxaa caddaynaya Qur-aanku inuu soo dejiyey Alleh? Maxaase diidaya inuu alifay Nebi Muxamed?
Su'aal aan u barani weeye, Sayid Kariimow, laakiinse sidee qof ummi ah oo aan aqoon akhrisii qoraal uu u alifi karaa kitaabka ugu weyn caalamka, ayna qireen dadka aan muslimiinta ahayn ka hor muslimiinta?
Waa ummi, laakiinse waa cabqari.
Qur-aanku waa uu ka gudbay xadka cabqarinimada Isagoo noqday icjaas, icjaas luqadeed, icjaas tireed iyo icjaas cilmiba. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa laga alifay kutub badan.
Qoomkii Nebi Maxamed oo luuqadda aad ugu xeeldheeraa way awoodi waayeen inay alifaan kitaab Qur-aanka la mid ah ama xataa hal aayad. Sidaasna waxaaba ku careeyey Qur-aanka.
Alle subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Sadaqa Allaahu alcadiim.
Usluubka Qur-aanka isma bedelan 1400 oo sano, halkii usluubiyo kale oo Qur-aanka ka dambeeyey ay isbedeleen, iminkana ay adagtahay in la fahmo.
Qoraa kasta sadarrada buuggiisa ugu horreeya waxa uu ku qoraa: "Wixii khalad iga dhacay nafteeda iyo shaydaan ayay ka ahaadeen," halka Qur-aanku uu yahay kitaabka Ilaahay ku bilaabay "Daalika alkitaabu laa rayba fiih."
Waa kitaab uu xifdin karo ilmaha 6 jirka ah, isagoo ka badan 600 oo safxadood.
Waa kitaab ka warramay qeybka markii uu yidhi: "Ghulibat alruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun." Ruumna waa ay ka guulaystay Furus markii dambe.
Dadkoo dhan ayuu xojeeyey markuu yidhi: Tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab.
Abuulahab waxa uu awoodu lahaa inuu islaamo, xataa dusha ka muujistee, laakiinse ma uusan samayn.
Qur-aanka waxuu Alle ku yidhi: Sayaquulu السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Dhab ahaantiina sidaas ayay yidhaahdeen sufahadu markii la bedelay qiblada.
Hadduu Nebi Maxamed ahaa cabqari Qur-aanka alifay sidaa leedahay, naftiisa uma bandhigeen in la beeniyo.
Qoomkiisu soo kuma magacaabin Assaadiq Alamiin? Sidee ayuu run ugu sheegayay qoomkiisa 40 sano, deetana ugu been abuuranaya Alleh, una odhanaya malag ayaa Qur-aanka igu soo dejiyaa?
Qur-aanka Alle waxa uu ku yidhi: Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Dhab ahaantiina Qur-aanka Ilaahay waa uu ilaaliyey dhammaan qarniyadii tegey. Qur-aanku waa uu ilaashanaa, mana helaysid hal nuskhad oo ka duwan nuskhadaha kale, halka kutubtii kale ee samaawiga ahayd la beddelay ayna yeesheen boqolaal nuskhadood oo iskhilaafsan.
Qur-aanka Alle waxa uu ku sheegay xaqiiqooyin cilmi ah oo aan daha laga qaadin mooyaane qarnigii tegey ama kan aynu joogno. Waxaynuna xalqadii hore ku soo aragnay aqoon-yahano reer galbeed ah oo islaamay kadib markii arkeen xaqiiqooyinka cilmiga ah ee Qur-aanku ka warramay 1400 sano ka hor.
Qur-aanku wuxuu sheegay markasta uu qofku aado dhanka samada inuu ku yaraanayo ogsijiinku, wuxuuna Alla yidhi: "Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa."
Sidoo kale Qur-aanku waxa uu ka warramay jiritaanka laba biyood oo kala dhadhan ah, dhinacana isku haya, haddana aan isku darsamayn. Allena waxa uu yidhi: Wahuwa aladii maraja albaxrayn, haadaa cadbun furaat wahaadaa milxun ujaaj, wajacala baynahumaa barsakhan waxijran maxjuura.
Haa, cilmiga cusubna taas waa uu sugay, oo waxaa la helay bad iyo webi dhinaca isku haya, haddana aan isku darsamayn.
Haddii Muxamedkii ummiga ahaa uu Qur-aanka alifay, sidee macluumaadkan ku ogaaday 1400 sano ka hor intaan daaha laga qaadin?
Mid kalena waa ii jirtaa. Miyuu jiraa qof isku canaanta kitaabka uu qoray? Dabcan waa maya. Haddana Qur-aanka waxa ku yaal: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa."
Sidoo kale wuxuu leeyahay: Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin.
Sidoo kale waxaa ku yaal: "Watukhfii fii nafsika ma Allaahu mubdiih watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaa."
Aayaadkan oo dhan waxay noo caddaynayaan Ilaahay inuu canaananayo nebiga, Qur-aankuna uu ka yimi xagga Alleh.
Qoraa kasta buuggiisa dhowr jeer ayuu wax ka beddelaa, laakiinse Qur-aanka Jibriil ayaa rasuulka ku soo dejiyey, isaguna isla markaas ayuu saxaabada ku dul akhrin jiray, isagu waxba ka beddelin.
Subxaana Allaahi alcadiim.